Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan ula yeelanayna Fatuun Cali oo ah qoraa, hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasna ka mid ahayd hooyooyinka ku nool gobolka Minnesota, kana faa'iidaystay fursadaha markii halkan ay yimaadeen, iyadoo noqoto hooyadii ugu horeysay ee ka qalin jabisay jaamacadda gobolka Minnesota, iyadoo weliba ilmo korinaysa. Maanta mawduuca aanu kusoo qaadanayno waraysigeena wuxuu noqonayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo badqabkooda, iyagoo lakala kulma goobaha bangiyada iyo weliba guryahooda aysan xiran, sidoo kalena cashka ay qaataan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Intaba ayaan waraysigeena kusoo qaadan doonaa. Fatuu, soo dhawow. Waxaa soo baxaysa ayaamahan kheyladhaan laamaha amnigu ay sheegayaan oo waa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhibaato kasoo gaaraysa dhinaca badqabkooda, lacaga cash ay qaataan iyo dhibta ay u keento ama guryaha ay xiran. Arrintaas maxaa, sidee wax looga qaban karaa?
Wallaahi arrintaas hortaan waxa weeyaan aada iyo aada qalbijab iyo niyadjabba community ahaan nagu haysa, sababtoo ah burburkii wadankeena la burburay iyo qaxoontigii lasoo maray iyo wadankii la yimidayba waxay noqodeen familykii inuu kala burburo oo waayeelkii guryo low income loo raadiyo oo high rise South Minneapolis ka buuxa oo meelo badan ku yaala. Marka high riseka markuu waayeelku degan yahay, keligii buu noolyahay. Dowladii SSI bay siinaysaa, maxay ahayd, lacagtii bisha bilowgeeda la siinayaa. Marka waxaa soo baxday muddo dhexdaasa group target gareeya, xooga saara waayeelka bangiga tegiya keligii ee lacagta keligii lasoo baxaya, oo markay welibna summerkii tahayna lugeynaya, iyagoo bisha kowdeedii, 1da bisha ilaa 5ta bisha bangigay aadayaan, way lugeynayaan. Markaa dad ajaanabi ah iyo dhalinyar Soomaaliyo fahantay ayaa ugaarsatay. Markay jidka marayaan ay bangiga lacagta kasoo qaadaan bay luqluq u istaagayaan ama guryahooga hortooda u istaagayaan oo lacagtii ay soo saarteen ka xoogayaan, iyagana jug loo la gaarsiinaya. Marka programka maanta waxaan ka hadlaynaa markii waayeelku qofka SSI ha qaato ama da ahaan ha ku qaato ama xanuun ahaan ha ku qaatee, lacagta markuu soo saaranayo suu naftiisa u badbaadshaa iyuu ka haystaa. Group ahaan inay isku raacaan, dad group isku raacaan oo buildingkay wada degan yihiin, maadaama buildingka wada degan yihiin ayagu iskaashadaan, iyo inay gaari wada kareystaan. Oo waxaa jira organisationo ama meelo looga furay dadka waayeelka oo lagu hayo, mogtahay, oo lagu xanaaneeyo, oo maxay ahaydeen culture ahaan, dhaqan ahaan ay ku sheekaystaan oo isku maaweeliyaan baa jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa, hadday suurtoobayso waaye, inay dadka ay la shaqeynayaan hal mar gaarigooga intay ku qaadaan ay bangiga u raacaan for safety reasons, oy badbaadiyaan dadkii mataqaanaa waayeelkeena ee guryahooga keligoo deganaa. Intay wada kaxeeyaan, bangiga geeyaan, lacagooga usoo saaraan, gurigooga keena iyagoo safe ah, group ahaana ku socdaan.
Marka groupkaas iyagu meega waxaan isu raacaya, mise qof baa la ballamayaan oo kaxaynaya, mise qof walba waalidkiisa inuu kaxeeya laga raba markuu wax la soo baxayo?
Waxaa jira, waa run waaye de, waxaa jira waayeel badan oo ilmihiisa intan joogin, ma fahantay, ama se aan is arkin oo duruuftu iyo isku saamixi weyday inay markastaba arkaan. Marka odayaasha iyo islaamaha buildingada degan way iska warhayaan, wayna is ogyihiin. Marka in iyagu inay iskaashadaan baa muhiim ah, oo dhahaan maantaan group ahaan isku raacno oon tagno meesha, amase dadkii hayay, dad badan ba waa la hayaa ama lagu qoran yahay, mogtahay, dadkii hayay intay raacaan ay kaxeeyaan oy usoo saaraan lacagtii, oy la joogaan, oy gurigooga nabad ku keenaan.
Dadka ayaa dhacaya, dadka ayaa dhacaya.
Dadka waxaa dhacaya ajaanabi, waxaa dhacaya dhalinyarteeni Soomaali ahaan. Waxaan xasuustaa video la duubay oo social media wareegayay oo ina yaroo Soomaali ah iyo wiilo yaroo African Americana iskaashadeen, uu u turjumaya kaaga darnida, uu leeyahay awow ama adeer dheg buu ku leeyahay, lacagta keen, jeebkaaga baadh, ma fahantay, haddii kaloo ku dilaya, ma rabtaa inaad dhimatid, ugu handadaya, mogtahay, saasuu ku leeyahay, samee wuxuu kaa rabo. Markaasaa odayg waa isdhiibay, beerku dhulka dhigay, jeebkiisaa la baartay, wixii baa laga qaatay. Waana inamo Soomaaliya inamadii ajaanabiga adeegsanaya, mogtahay. Marka dhib bay leedahay, xanuunna way leedahay in adiga communitygaaga lagu adeegsado. Gabar kale waxaa jirtay African American oo madow ah oo ogaatayba sheekadan seed uga Xoola dhacsataa. Waana la arkay oo TV-ga iyo meel kastaba waa laga soo saaray inay maalin winter ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo kas timiday bangiga, waa daba socotay ilaa inta bangiga ka imanaysay gurigeeda. Markay timiday bay madaxa baaskoolada intay kaga qaracday, lacagtiina ka qaadatay. Hooyadiina intay la rafaadi karaysay la rafaaday, markii dambena isdhibtay, mogtahay. Markii dambe waa lasoo qabto, waa la xiday, laakiin inta hooyadaa gaadhay jugtaa kaliya intii kama soo kaban karto.
Arrintaas nabadgelyo darada ah oo waalidiinta Soomaaliyeed lagu sameynayo ama ilmaha wadankan ku dhashaata ama African American ha ahaatee, faham noociyaan ka haysanaa?
Wallaahi horta ilmaha African Americanka waa dad inoo fiirsaday oo wadankana ku nool, wadankana ku nool yihiin, waa wadankoogii, waa wadankooga aan ugu nimidnay. Waayeelkeenuna waa waayeel iska dayacan oon ogeyn systemkii, fahansanayn. South Minneapolis iyo North Minneapolisna waa meelaha ugu crimeka badan leh, khaas ahaan markii COVID-19 laga yimiday ee dhibaatooyin badana na saameeyaa jirta oo dagaalkii iyo crimekii iyo drugskii wixii oo dhan ay sii bateen. Marka waxaa kaliya taa anigu dhihi lahaa laisku badbaadin lahaa ina security adag la sameeyo, ina ma arkino lays urursado, in layska warhayo, inaa mataqaanaa topicgeena kale oo rabo ina ah safetyga, hooyooyinka boorsooyinkan xamaalayaan ayna qaadanin oo boorsooyinka guryahoo kaga yimaadaan. Bahal yaroo dhexda lagu xidhaa jirta, suun yaroo dhexda lagu xidho oo jeebadale oo ay samaystaan oon cidi arkaynin. Mataqaanaa ID-yadooda iyo sharciyadooda ay maarkin meel fiican ay dhigtaan, is urursadaan oo markay meel tegayaan iyagoo diyaar ah taga.
Taladaas siinaysa maxay tahay, maadaama ay inta lacag la soo baxaan haddana soo raranayaan, soo qaadanayaan, ha yaraata lacagtu, laakiin haddana waxaa jirta si kaloo ay isu maareyn karaan ama kaar ba isticmaalan karaan, wax kale isticmaalan karaan. Dhibaatooyinkaas dhan sidee looga hortagi karaa?
Horta kaarhka la isticmaalaya iyo ATM-ka hooyooyinkeena iyo aabayaashooda badanka ma sameeyaan. Waxay tagaan bangigii hore ka aadaan oo cashierkay tagaan oo dhahaan intaasaan lacag rabaa ay soo saara mogta. Marka in la baro ATM laga soo saarto oo mataqaana ATM-ku limit buu leeyahay, ma fahantay? Iyaguna waxay rabaan waxooga inay isla markiiba soo saartaan. Marka ATM-ka haddii la barana waa inaad processka numberkii akhrisaa, Englishkii taqaanaa, wixii su-aalihii la weydiinay aad ka jawaabi kartaa. Dee waalid weynoo Englishkiina aqoonin, mashiinadiina af Soomaali kuma qorna, oo waalid badanoo xitaa hadday af Soomaaligii yaqaanaan aanan awood u lahayn inay ATM-ka wax kala soo baxaan baa jirta. Marka maxay ahayd, ATM-ka weli may gaadhin, laakiin processka kaarhka la isticmaalaya xitaa laftigiisa la marinayo, taa laftigooga dee maad arkin waxay u baahan tahay in qofki training la siiyo hadduuna aqoonin, ma fahantay? Lacagta lasoo saarayana waalidkii caruur baa ka dambeeya, ilmaa ka dambeeya, dad baa ka dambeeya. Waxay lacag jecel yihiin lacagahooga in markay la soo baxaanba ay kala farsamaystaan, ma fahantay?
Waxaa kaloo iyadana jirtaa qofku markuu waayeel yahay oo inta badanba uu la soo baxaya lacagta laftigeeda, ciyaalku waxay fiirsadaan lambarkiisa sirtaa fiirsadaan. Arrintaas see looga hortagi karaya?
Markuu qofku ATM-ka aadayo, lambarkaaga qof gadaashaada taaganoo ku fiirsanayo baa ogaan kara, qof kale ma ogaan karo. Lacagta PIN-kaagana waxaa jiri karta ilmahaaga kaa xadi kara, ciyaal qofaad aamintay baa kaa xadi kara, qof shaqaalo ku ah kaa xadi kara. Lambarkaagu lambar siraha ku ahaado oo qofna ogaanin, meelana ha ku qorin, xafid. Afar lambar waa easy waaye, waa inaan la xafido, waxay doonaba ahaadeen oo adiga ku khaasa. Lambarkaaga haddaad xafidido, markaa xitaa ATM-ka joogtid hareeraha iska fiiri, markaa dukaanada wax ka adeeganaysid hareerahaaga iska fiiri, garabkaaga yaa taagan, ma fahanti? Marka waa muhiim waaye inaad always hareerahaaga ogaatid waxa ka dhacaya. Inagu waan iska soconnaa, ma fahanti? Laakiin laga yaabaa inaan hareerahayna waxa ka dhacaya. Koonaha fiiri oo koonaha fiiri oo kortaada fiiri oo gadaashaada fiiri oo be alert, ogow waxaa hareerahaaga ka dhacaya, waa inaad ogataa.
Waa kasay. Haddii boorsadii aad wadateen ay noqotay target ay noqotay, ay dadkiina barteen in wax ku jiraan, adiguna hadda aad og tahay, aad ogaatayba in lagugu soo maqan yahay, dabcan hooyooyinka laftigaaga soo gashay kamid noqoto. Marka qaab kale oo boorsadaa la iskaga dhigi karo ama lagu wax kale lagu bedeli karo ma jirtaa?
Way jirtaa, oo waxaa jirta boorso yaroo maad arkinoo dhexda laga xidho ama garabka koone koone laga xidho oo siibad yar leh oo ma arkino jaakeetkaaga Ama funaanadaada hoos galaysa ayaa waxaa muhiimka ku ah, ama ID ha noqoto ama credit card ha noqoto ama debit card ha noqoto, wax yaraa muhiim ah meel yaroon la arkaynin gasho oo boorsadaada iyo jaakeetkaaga hoostiisa aad ka xidhatid iyo funaanadaada.
Waa gartay. ATM wuxuu leeyahay camero, gurigu wuxuu leeyahay camero, security wuxuu haystaa camero isticmaalaya. Dadka Soomaaliyeed maxaa khaldan? Xaqiyo wax ka khaldan?
Wallaahi dhibaato meelo badan, meelo badan ay ka khaldan yihiin, oo hadday noqoto dhalinyarteena way beylahsan yihiin, way beylahsan yihiin dhalinyarteedii, oo waxaa haysa, maad aragtay, activities ma haystaan, meelaha ay ku mashquulaan ma haystaan, meelo programyo u samaystaan ma haystaan, meelo ay ku mashquulaan ma haystaan. Shaqa la-aan baa iska jirta, daroogadii baa badan oo meel kastaa daroogadii ay ciyaalkii isku siinayaan, iskuuladii baan safe ahayn, guryihii baana waayeelkii, waalidkii ilmihii unan, waalidka qaarkii una ka warhaynin ilmihii. Marka dayacuu iska badan yahay. Marka ilmuhu markuu baahdo wax kasta buu gelaya.
Markay lacagta soo qaataan, guriga yimaadaan, inta badan waxaa la sheegay albaabada inaysan xiran. Arrintaa laftigeeda?
Waxaa jirtaa oon anagu ka maqalnay dad badan inay xaafadii degan yihiin, high rise yihiin. High rise-kana laga yaabaa inay floorka dhanba Soomaali ama isla degan yihiin ama dad waayeel isla degan yihiin oo is aaminaan, mogtahay, laakiin dad baa kusoo hoos dhuumanaya, dad baa kusoo dhuumanaya, mogtahay. Marka inay albaabada xidhaan oo mar kastaba ogaadaan qofka qaraacaya albaabka yaa waaye, ma family ba, inayna hore ka furan albaabka, because dad inta lagu soo riixay la dhacay baa jirta, mogta. Marka albaabadiina xidhaan dhihi lahaa. Ka banaanka xitaa markaa la imanayo waxaa jirta ID lagaa qoraa dadka guryahaas high-rise-ka degan, waayeelka ama xanuunsanaya. Albaabada ID-ga lagaa qoraya, qofka kuu imanaya waayo, qofka soo gelaya waayo, ujeedadu u imanaya waa maxay, ma family-gaagiiba, ma qofaan ballan kula lahaynba. Waa inaad iska ogaataa qofka albaabkaaga soo qaraacaya, qofka kuu imanaya.
Sidee bay albaabkaas isaga taxadari karaan? Sideese arrintaas looga hortegi karaa nabadgelyo darada samaysay oo waalidiinta iyagoo ayaga guriga markay furaan loo galayo, la baaranayo?
Maadaama ay high rise degan yihiin oo dadka iska warhayaan, security baa jira, security banaanka degan oo jooga mar kastaba. Marka waxaa loo baahan yahay securitygaas ID buu qaadaa markastana. De marka anagu booqanayno ID baa nala weydiiyaa. Waxaa jirta dad kusoo dhunta albaabada markay taagan, iyagoo banaanka iska taagan ayaa albaabkii lagaa furayaa, "Oh, thank you, sorry," excuse bay sameynayaan, mogtahay. Dadka in laga taxadaro oo qof aanad aqoonin ama se meel u socon aanad garanaynin aanad albaabkaaga ka furan. Mar alle markaad gurigaaga soo gashid, albaabkaaga hore ka xidho. Markaad gurigaaga gelaysidna, intaanad gelin gurigaaga hareeraha iska fiiri, halkan yaa taagan, koonahan yaa taagan, waa inaad iska fiirisaa. Qof baa laga yaabaa adiga ku ilaashanaya intaad gurigaaga imanaysid. Markaad taxadar, albaabkaaga markaad soo galaysid dhinacyada fiiri, markaad soo gashid isla markiiba albaabka xidho. Marka lagugu soo qaraaco waa inaa meel daloolaa jirta, albaab kastaba dalool yar buu leeyahay, sida loo fiiriyo qofka banaanka taagan waayo. Marka daloolka fiiri, albaabka dhinaciisa kale hadduu ku banaan yahay fiiri. Marka iska taxadar oo markastaba hubi qofkii kuu imanaya ciduu yahay, warayso, yaa waaye, maxaad rabtay. Marka way fiicantay in la taxadaro.
Waa gartay. Building-kaas wuxuu leeyahay security buu leeyahay ama dad u qaabilsan amniga u qaabilsan. Maxaa kalifay in ay lagu soo dhex dhunto dadkaas, haddiiba ay jirta in la ilaalinayo building-ka dhan?
Waxaa lagu tuhmay inaa Soomaalidu horta lacag haysato, SSI-na qaataan bisheed bilowgeeda. Waa dad darsay waxani, waa dad darseen waaye, mogta. Marka ay darseen waxay ogaadeen inay bangiga tagaan xilli go-an, inay ka yimaadaan bangiga xilli go-an, inay iyagoo keli keli ah ay lugeeyaan. Marka inaa mataqaana la taxadaro, xitaa xilliga lacagta soo saaran lahayd bedeshid, xilligaad baxaysidna bedeshid, markaad baxaysidna albaabadaada xidhid ood hubisid, markaad meel tegaysidna boorsooyin iyo waxyaalo waaweyn oo lagu tuhmaynin oo la dhehnayn qofkan waxba alaabbay wadataa aad maarkin oo aad ahaatid oo alaabtaada iska dhigtid. Ma hooyo kasta, Soomaali kasta waa boorso. Anigaga xitaa iska idho.
Boorso weynaan wadaa, laptopkii igu jira, qalimadiibaa igu jira, sharciyadiibaa igu jira, IDyadiibaa igu jira, credit cardyaa ku jira, I'm sure lacag ama dahabna waa ku jirta. Waa la tuhmay Soomaali. Marka midadama oo nala wada tuhmay oo la ogaaday inaan boorsadan weyn waxa wax weyn ku wadno oo qiimo leh, waana waxay ka dhacday Karmel ka dhacday, 24 ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday, ma fahanti? Marka boorsooyinka safetyga Minnesota ma fiicna hadda, sidii COVID-19 iyo George Floyd ba loo dilay. Marka waa in la badbaadsho nafsadaada iyo ilmahaaga iyo meeshaad degantahay iyo waayeelkeena, intaba waa inaan badbaadino.
Barnaamijka aanu ku eegeynay badqabka waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul, oo ay iska kaashanayeen Ventura Village Somali Youth Family Development Center. Intaan ayaan kusoo afmeerna barnaamijka. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan waa dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.